Murankii in muddo ahba ka taagnaa arrimaha ku saabsan xajka ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya acmaasha xajka ayaa haatan waxa ay u muuqdaan kuwa lasoo gebagabeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in markaasi xal laga gaaray. Wariyaheenna Cawil Cagaare oo ku sugan magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warbixintan noo soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo afjartay murankii ka taagnaa arrimaha xajka, iyada oo caddaysay in ilaa shan shirkadood oo Soomaali ah ay xujada u qaadayaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka diinta, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa sheegay isagoo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya in la bilaabayo soo qaadista xujada Soomaaliyeed ee gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Wasiirka ayaa sheegay in shan shirkadood ay ka shaqayn doonaan soo qaadista xujada Soomaalida, kuwa uu sida hadalka u dhigay haddaba bilaabay howlahoodii shaqo. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Shirkadaha ayaa si buuxda u maamuli doona howlaha xujada, halka kaalinta xukuumaddana ay noqon doonto oo keliya korjoogtayn oo keliya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda diinta awqaafta. Wasiiru dowlaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya siyaasadaynayso arrimaha xajka, isagoo intaa ku daray in madaxda ugu sarreysa dalka dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay xujada Soomaaliyeed u tegi lahaayeen sanadkan xajka. Waxaan rabnaa in aan si hordhac ah u sheegno in hadda wax walba soo dhammaadeen, dhowaana xujada ay tegi doonaan dalka Sacuudiga. Waxaana beeninaynaa wararka laysla dhex marayo oo ah in dowladda siyaasadaynayso arrimaha xajka. Waxaan cod dheer ugu sheegnay xujayda Soomaaliyeed ee in ay tegi doonaan sanadkan xajka, ayuu yidhi Cabdixakiin Xasan Ashkir. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa imaanaya xilli warar madax bannaan ay sheegayaan in uu jiro weli khilaafka dhinaca shirkadaha ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga, taasoo dib u dhac ku keentay xilligii looga bartay inay xujayda Soomaaliyeed ay tagaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cawil Cagaare, RTN, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad.